Dadkeeda in isku tashadaan. Ciddii wax ku biirisa diidi mayso, way soo dhoweynaysaa, laakiin cid baa waxna taraysa gacmaha u laaban mayno. Wax Puntland intaa ka taageera ma leh, xabad kaliinana Allah ka dhigay. Waxaan rabaa halka fariin inaan uga diro qurba joogta reer Puntland ee ku howlan siday u garab.
Ninkan oo u soo noqonaya Xamiida baa layi wasma u arabtaa, wadadeedana ma hayso. Wax badan baa idinkaga taataabanaya idaa ogeyn. Odaygan wax waa gaagaala aabihiis weeye. Maanta laba nin oo uu dhalay oo geesiyaala oo iyagoo dagaalamaya shahiida buu gacantiisa ku aasay. 2017-kiina wiil saddexaad oo waxaa jiray saasoo kale argixisada isagoo la dagaalamaya ku dhintay. Wiilka kale ee meydka wada waa halka wiil odayga u haray, isaguna waa askari. Berri wuxuu u diyaarsanya inuu furinta ku noqdo. Aniga haddaba haddaan Yacquub Siyaad ahay, odaygaas aniga ii madaxweyne ah. Ninkan aniga waxa u aqaanaa gobortooraha gobolka, waxa u aqaanaa gobolka Karkaar baa u aqaanaa. Waxbaa idiin sheegaya. Ra-iisul wasaare Xamsa maalinta hadlay wuxuu taageeray ciidanka. Wasiirkiisii Cabtooyga baa soo fadhiistay, ra-iisul wasaarihii dhamaayo dalku caayay. Waxaa hadlay siyaasiyiintii kale ee mucaaradka ahayd ee reer Puntland baa dagaalkan taageeray, afkaa la wada goostay, intuu ciyaal lacag u qaybiyey buu ku kiciyey. Waxaa dhacday shalay waa tuu isdaaxuurinaya, aniga waa cidaan u baahnahay male, dowladda wakaasa, dowladda hala dhaho, intuu kuwa samaysta la dhaho Puntland first. Meesha kuma dhintaan, qabiiladii dhintay bay caayayaan, Warsangeli bay caayayaan, oo Cali Jibraahil bay caayayaan, oo Ugaar Salmaan bay caayayaan, oo Ciise Maxamuud bay caayayaan, oo waxay caayayaan Leelkasay caayayaan, oo waa isagu ahaa kii intuu soo istaagi lahaa wiilasha Warsangeliya oo meesha ku dhimanaya, waa isagii lahaa Ceerigaabo waxaa ka socota qulqulataa ka socota. Ninka hadda saa u hadlaya baa lahaa Leelkasa deegaanadooda qulqulatu ku sheegay. Maanta wuxuu leeyahay jaaliyadda qurbaha shirarka iska daaya oo soo dira soo dhiiba. Ninkan gabdhaha hartiya jaadka ku haysta isaga iyo ciyaalkiisa, uma wallaahi jaadka isagaa soo rara, lacagta jaadka isagaa qaata, diyaarad buu keensada jaadka uu ku raro. Dagaalkan hadda socdana rabbi baan ku dhaartay lacagtuu ka sameeyey multimillionaire weeye, qof ka sameeyey male. 333 milyan oo miisaaniyadda Puntland maanta ka gaajaysan yahay, oo wuxuu nala hortaagan yahay weli cayrta a qurbaa ku qaadataan oo kuwa bilaa shaqada ay qaataan iyo lacagta ilmaha carruurta iisoo diro weli taagan yahay. Dowladda federaalka hadda waxay diyaarisay laba diyaaradood hub ah, waxay diyaarisay lacag ilaa iyo 10 milyan ah. Maalin dhaweyto 16 milyan buu qaatay, jeebka ku shubtay juluq. Waa isaga maalin kasta caytamaya dowladda halkaas sanka farta ka gelinaya, juq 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 juq, waa isaga ku haya. Waxaas noocaasa annaga na hogaaminay waa u maamaahaya. Hadda ka hor baa nin baa wuxuu ahaan jiray ina layaal sadoodiis buu la degaya oo gabar ka qabo. Xoolaha markuu la soo dheereeyo oo soo waraabiyo bay waxay artaa mid meel fog ka yimi. Markaase waxay tiraa wakaasaa xoolihii raggu lahaayeen. Hadda waa nin maanta oo dhan shaqaynayey. Hadhow buu haddana maalinta wuxuu dhaaniyo balse canaanoo daa wuu daahaa. Se waxay artaa mid meel kale ka yimi caraabaya bay aragtaa. Wakaa xooluhu ragga lahaayeen. Maalin dambe xanaaq aya maxaa nagula hadashaa sida dhila dhila dhashay. Hadda waryaa maxaa nagula hadlaysaa sida dhila dhila dhashay? Soo dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed kuwaa ku sheegaysa Soomaaliya waa Daacish. Waryaa Cisaaq waa Daacish ku sheegtay, Hawiya Daacish ku sheegtay, oo dhallinyaradooda baraha bulshada kaa taageeraysay. Dadka oo dhan ma adoo kalaa u qabtaa? Adiga soo shalay markii dagaalkan lagula galay oo lagula hiiliyey, aniga kuu hiiliyey baad i xukuntay, aniga kuu hiiliyey baad i xukuntay. Aniga iyo odayga aabbaha Warsangeliga ah isku meel baan dagaalka ka taagana. Idaacaddan idaacada ahayn waa ogaa inaada daawan, waa idaacadihii kale oo dhan waa gadatay, tan ma gadan kartid. Nin boqollo ah oo qolkiisu aan weligii been kaa sheegin oo run intaa qodob hadda soo sheegay inta waa run, ummaddana waa ku ogta. Oo kiyaalaha maxaa maanta usoo xiratay? Indhahaad ku qarinaysaa inaad been sheegaysid. Waa la yaqaana qofka beenta sheegaya qof kale wejigiisa kaga qoranta. Maanta wuxuu leeyahay waxaa u baahannahay waa run, Puntland dagaal bay ku jirtaa dhab ah. Ciidamada Puntland ee geesiyaasha Puntland mishaarkooda adaa lagaa rabaa, rasaastooda iyo dhaqaalahooda adaa lagaa hay. Ma haysi soo maaha adeerow, meesha rag baa imaanaya isaga kac. Bal nasiibkaaga day, shacabka Puntland oo dhan baa ku garab taagan. Anigaa laftigayga hadlaya dagaalka kugu garab taagan. Nimankii aa kursigooda ku fadhiday ee siyaasiyiinta aa ku garab taagan. Waryaa Cali Xoosh baa ku garab istaagay, Guuleys Alaxbaraa ku garab istaagay, waxaa ku garab istaagay Xashir Abgaal baa ku garab istaagay, waxaa ku garab istaagay Beeldaajiye Cali Faarax oo kursigiisa axaday baa ku garab istaagay, waxaa ku garab istaagay nimankii Warsangeli oo aad ii sheeg deegaankooda qulqulatada ku sheegtay baa ku garab istaagay, waxaa ku garab istaagay Nimankii Leelkase aad deegaankooda aad tiri qulqulata ka socota baa ku garab istaagay. Qof muslin iyo gaal aan ku garab istaagin male. Markaas halkaas daaxuurin, war qabta, war qabta, war wakaa madaxweynihii, war xaftada weyn waa isagii. Dowladdii ku taageerdhay federaalka aa shalay afka goosanaysa maanta waxaa leedahay weli Xamiida wasma waa rabtaa wadadeeda mayso. Weli waxaad leedahay inaan waxbana lagu taageerin. Maxaa wax lagugu taageeraya? Miiska wadahadalka adaan tegayn, wixii naga maqan adaan noo raadinayn, masiirkayaga adaa isku duduubay, jaadkaa ku gadgadaa, adiga iyo ciyaalkaaga iyo xaaskaaga iyo carruurtaa waxaan ma taqaanid. Bidda bidda dhalay baa tahay dhashiis oo aan xishoon. 2 bilood baa dagaal socdaa. Waxaa saraakiil reer Khalaf ka dhaawacmay, waxaa saraakiil Warsangeli ka dhintay oo ka dhaawacmay, waxaa saraakiil Cali Jibrail ka dhintay oo ka dhaawacmay, waxaa saraakiil ii sheeg Waar Saleebaan ka dhintay, waxaa Reebicdyahan ka dhintay, waxaa Leelkase ka dhintay, waxaa Ciise Maxamuud wiilal ka dhintay oo maanta sariiraha u saaran yihiin. Jifidaada adoo kursiga ku fadhiya, alla ninku nasiib badan ama hooyiisa u ducaysay. Hooyiisa hadda kahor baa arkay, waa habaa dhahay ninku nasiib badana. Ninkaan waa ani waaba ka yaabay, mar walbaba Ilaahay faraj buu u furaya, hor leh mid hor leh. Bal ninka intaasoo ummada ku gafiyo haddana ay wada taageereen ka waran. Anigii oo weli uu Daacish iga dhigay aan weli dadkii dhiirigelinay. Shalay waxaa sheegay dhiigga in la shubo. Meeqa magaalada aragteen oo dhiig la shubay? Ilaahay baa kugu dhaariyey, laguma baraarugsanayn. Anaa sheegay idaacaddaydaas, dadka reer Puntland iyo Soomaaliya o dhan baa dhegeysata. Waxaan kaloo sheegay BSF inaan dagaalka looga maarmayn. Shalay buu gaari qaatay, BSF buu u tegey. BSF waxay tiri waxaan kaa rabnaa qof damaanad ah. Kow, waxaan kaa rabnaa annagu waraaq baan soo qoranaynaa, wixii aan waraaqda ku qoranana in naloo hirgeliyo. Waxay waraaqda ku qorteen marka ay u direen xalay fiidkii in dhaawacyadu iyagu gooni Boosaas ay ugu dhoofsadaan, in iisheeg eriyada ay ka dagaalamayaan aan cid kale usoo dhawaano. Iyaga dagaalkana bil iyo 10 cishay qabsadeen kusoo afjaraya. Xalay buu u tegey isagoo saasoo kale sanku diif ka socdo isagu. Marka BSF hal nin baa damaanad qaadi karaa oo ay sheegeen saddex isim bay qabsadeen. Waxay dheheen Suldaan Saciid maxaa Garaaso kow dheh, ugaaska Dashiishe, Ugaas Xasan iyo Beeldaajiye Cali Faarax. Saddexdaa nin. Marka Beeldaajiye Cali Faarax hadda Boosaaso jooga, u tag baan kuleeyahay. Idaacadda waa daawanaysaa hadda, muuqaalka waa daawanaysaa. Beeldaajiye Cali Faarax u tag, kitaab gacanta u saar. Qofku aaminaya male inaad kitaab gacanta u gelisid maahe. Kitaab gacanta u geli inaad khiyaameyn wiilasha, inaad ballanka uga baxeen. Puntland intaasuna BSF ku horday, weli qabiil BSF la kala celiye ma jiro. Reerkaagii baa bah Dhulbaantay bahdir isugu dirtay oo dhammayn weyda. Alla Soomaaliya maxaa Ilaahay jecel yahay? Alla Ilaahay muxuu Hawiye jecel yahay? Waryaa guri kasta oo Hawiye degan yahay caawa baaq baa u diraya. Xoolana xoolana qala, Ilaahayna u mahad celiya. Wala in shakartum bilaahi la aziidanakum. Alla muxuu Ilaahay ibtila idinka hay? Alla maxaa Ilaahay Hawiye jecel yahay? Alla muxuu waxaanoo kale ka hay? Bal ka warran kanoo madaxweyne Soomaaliya noqon lahaa, intaa yaray hadda la dhoodhoobayo baa waxay noqon lahay shanta faro fil ardi. Saqajaannimada ninkaa ku jirta an waa jaamacad. Wallaahi wiilka aan dhalay si aan u aqoon baan dibro u aqaana, mulaaxo u aqaana, wuuna og yahay waxaan ka sheegaa waa run. Waa sababta uu Daacish iigu shaabadeeyey wey. Oo xataa dhakhtar buintu nin buintu ii keena, wuxuu yidhi waxaa dhahdaa bi isagaa ii qabtay, looyar buu ii qabtay. Wuxuu yidhi waxaa tiraa waa waalan yahay dheh, si aan dadku war uga dhegeysan. Soomaalidu maba ogaba inay wax waalanba jeceshahay. Hadda dadkii oo dhan baa ana igu soo jabayba. War aad baan idin salaamaya kulligeen, guuleysta. Laagta muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anigoo Yacquub Siyaada baallaa iga daata. Wiil kasta oo Soomaaliya, wiil kasta oo Puntlander ah, waxaan leeyahay ciidamada Puntland hala garab istaago nimanka geesiyaasha ah, shuhaadada ah. Waxaan waa argagixiso. Buurahan macdan baa ku jirta. Dalkan nin Afghanistan ka yimi iyo nin meel kale ka yimi iyo jiri oo dhan baa meeshaan galay. Ilaahay wuxuu nacay oo dhan baa meeshaan galay. Meeshaan marka waa la xoreynayaa, laakiin dagaal hadduu kow yahay. Wixii hore oo dhan been. Hameeleblaayaan qabsaday, toga jeceel baan qabsaday, tog ilaa buuraha Calmiska godka u dambeeya la galo. Wax guula oo cidi sheegan karta ma leh. Annagu inaan faanno anu meesha uma furan. Ani wixii saxa oo khasaare ah oo shahiidiinta oo libin ah oo meeshaa ka dhasha waa ballan Ilahay inaan sheego. Ciidanka waa garab taagnahay, waa u hambalyeynaya, waa u ducaynaya, waa garab taagnahay. Beel aan ku xadgudbay hadda ma garanaysaan? Ilahay baa idinkugu dhaariya, ha ama iisoo qoro beel heblaaya ku xadgudubtay. Hal qolaa isugu fogaanay, waxay ahayd qoladii Cali Sarabaaki iyo Ciise Yulux. Maantana saasaan shaarbaha isaga dhuuqeyna, waayo maanta dhowto dhimasho badan baa gashay. Ninkii dhintay saasoo kale waa sheegaya. 2 bilood buu dagaalka socdaa. Dani jifiisa hal nin baa ka dhintay, Maxaa Badar la dhaho.
Bah Dhulbaanta halkan uga tacsiinaya, waa shahiid geesi weeye. Ninkaa bes baa kaga dhintay. Dadka dhaqaalahooda, dadka ninkan dagaalka dhiig buu wuxuu ka sameeyaa, dhaqaalu ka sameeyaa. Uma wallah barnaamijkaani barnaamijyaga intaan kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullah.